Qoyska marka hooye aabba u nool yihiin waa dad isjecel, waxaana ka dambeeya hooye aabba inay isjeclaadaan. Way yar yihiin maantay walaalo aabbe hooyo inay ka geeriyoodeen is haysto. Maanta iyakoo aabbe iyo hooyo joogaan ayay markay waweynaadeen isdayaceenba. Waxaa ku leeyahay marka, gabar haddaa tahay, haddaa wiil tahay, waxaa ka fikirtaa ubadkaaga mustaqbalkooda iyo noloshooda. Isku day qof shaqaysta oo nolosha wax ka abuurta inaad noqoto, si mustaqbalka caruurtaada ee beri qof bid'aadana ah aynan u baahanin. Ilaahay ma ahe qof bid'aada inaynan u baahanin. Walaalahana waxaa leeyahay, walaaltinimada waa wax haybad ah Ilaahay bixiyo. Isku daya inaad fahantaan qiimaha uu leeyahay walaal. Isku daya inaad fahantaan in walaalnimada Ilaahay uu ku dooray. Ubadkaa adigu dhashay iyo kuwa walaalkaa dhalay iyo walaashaa dhashay inay isku mid yihiin. Sidaa kuwa adigu aad dhashay aa ugu danqanaysid, ugu danqo kuwa walaalkaa uu dhalay ama walaashaa dhashay. Runtii dayacaad badanaa bini'aadanka dhankooda ka jiro. Qof walboo dunidan saaran waxaa haysta dhibaato, waxaa haysata mushkilad isi u gooni ah, laakiin mushkiladda adiga ku haysato yaynan noqonin mid ku ilowsiiso walaaltinimada. Ilmahaad adeerka u tahay ma abtiga u tahay ma eedada u tahay ku ilowsiinin. Sida kuwaagaa ugu fikirto, ugu fikir walaalkaa dhintay, walaashaa dhimatay, caruurteeda. Anigu dareen danqasho walaaltinimo igu jirto, laakiin kama helin walaalahay dareen danqasho walaaltinimo ah. Xaaskayga walaalaheedna kama aanan helin. Marka waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waa inaa ilaalisaan walaaltinimada, waa inaa ilaalisaan ubadka walaalkiina uu ka dhintay ama walaashiina ay ka dhimatay.